Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday kula wareegay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasina ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada dowladda oo meel ka fog Masagawaay ku sugan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugnaa Masagawaay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dadka deegaanka ee Masagawaay oo soo warinaya in Al-Shabaab ay gubayaan goobaha ganacsiga ee magaaladaasi, iyaga oo shacabka ciqaabaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Ciidanka Puntlandna waxa ay toogasho ku dileen nin ajnabi ah oo qarax ku aasayey magaalada Boosaaso, iyo Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay walaaca laga qabo in Trump uu aqoonsado Somaliland. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, iyadoona khasaaro culus uu ka dhashay dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Al-Shabaabna xilligan iyaga ayaa ka talinaya Masagawaay, sidoo kalena goobaha ganacsiga ayay gubayaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii hore ee saakay ka dhacay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku qaaday gudaha magaaladaasi, waxaana xigay dagaal toosa oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Weli si rasmi ah looma oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka oo lasoo warinayo inuu ahaa mid aad u xooganaa, waxaana wararka hordhaca ah ee soo baxaya ay sheegayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi iyo qaraxa ka horeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada iskaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadma ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Masagawa. Waxaa hadda ka hawada ka maqan isgaarsiinta magaalada Masagawa deegaanada kale ee hoostaga, taasoo sii adkaynaysa in si dhab ah loo helo warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo dagaalkii xigay. Dhinaca kale, Shabaab qoraalo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gacanta ku hayaan magaaladaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka saareen, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegayso inay gacanta ku hayso magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, ciidamadana ay joogaan meel u dhow halkaasi, maadaama deegaanadaasi Shabaab ay weerar ku soo qaadeen, sidoo kalena muddo daqiiqada ah ay qabsadeen, qaraxyana ay ku aaseen, kadibna isaga carareen. Labada dhinac guulahaasi ayay kala sheeganayaan, hase ahaatee dadka deegaanka iyagana lama heli karo wakhtigan, maadaama isgaarsiinta oo dhan ay hawada ka maqan tahay. Dhinaca kale, waxaa la baadiyey daqiiqado ka hor in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu ku sugnaa magaalada Masagawaay ee gobolka Galguduud, inkastoo warkan saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka halkaasi ku sugan ay beeniyeen ama ay sheegeen in jenaraalka uu halkaasi joogin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu socdaal ku marayey deegaanada furmaha dagaalka, isaga oo dhiirigelinayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ka horna wuxuu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddana si rasmi ah looma oga ama lama xaqiijin karo in deegaanka uu weerarka ka dhacay uu joogay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo in kale. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay isku dayayaan inay ciidanka dowladda culays soo saaraan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu amray in howlgalkii ugu cuslaa lagu qaado kooxda Al-Shabaab lana dardargeliyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana sababta taliyaha ciidanka xoogga dib loogu magacaabay waa inuu howlgalka dardargeliyo oo uu kooxda Al-Shabaab ka saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgalkan oo sanadkii 2022-kii soo bilowday ayaa casharo loogu dhigay kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka tan iyo markii uu howlgalka bilowday ay gaareen guulo waaweyn, waxaana lagala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo kooxda Shabaab ay ka talinayeen in ka badan 10 sano. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qabsaday inta ka harsan mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo bar ah, wuxuuna wacad ku maray inuu kusoo afjari doono kooxda Al-Shabaab, isaga oo ciidanka deegaankana ugu baaqay inay ciidanka dowladda garab siiyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda Aad awooddeedu u yaraatay, xitaa dowladdu waxay kala dagaalantay qaraxyadii ay ka geysan jirtay gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona meel kasto ciidamo la dhigay oo magaalada laga soo galo, ciidamadana habeen iyo maalin ay si adag u shaqaynayaan. Tani waxay keentay in Shabaab ay ku dhiiran waayaan inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay qaraxyo ka geystaan, waana mid ka mid ah qodobada lagu ammaanayo waqtigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan iyo qaraxyada ka dhacay Masagawaa iyo isgaarsiinta oo halkaasi ka maqan, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, iyadoo xitaa dadka deegaanka qaarkood oo mar isgaarsiin helay ama kor intaan isgaarsiinta la jarinba soo hadlay ay sheegeen in Shabaab ay beegsanayaan goobaha ganacsiga, sidoo kalena ay dab qabadsiinayaan. Warar kale oo xiisele ayaad goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay walaaca laga qabo in Donald Trump uu aqoonsado Somaliland. Soomaaliya kama walaacsana mustaqbalka madax banaanida dhulkeeda, waxaa sidaasi sheegay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada, iyadoo maamulka Trump la hadalhayo in laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu aqoonsado gobolka goonigoosodka ah ee Somaliland. Isagoo ka hadlayey kulanka Madasha Dhaqaalaha Adduunka, Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay weli yihiin xulufo isku dhow oo ka wada shaqeeyaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga. Wax iska bedelay ma jiraan tan iyo mudaxileedkii koowaad ee Trump, ayuu yidhi. Ma garan karno sababta qof u doonayo inuu arrintan ka hadlo, gaar ahaan marka la eego dalkeenna. J Peter Pham oo ahaa ergey hore oo gaara oo Maraykanka u qaabilsanaa gobolada Sahel iyo harooyinka waaweyn intii lagu guda jiray mudaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu hogaamiyo kooxda cusub ee Afrika ee madaxweynaha. Bam ayaa si weyn u taageeri jiray waxa loogu yeero horumarka dhanka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto in Maraykanku aqoonsado qarannimadeeda. Bam wuxuu sidoo kale si adag u dhaliili jiray siyaasadda aan rasmiga ahayn ee Aqalka Cad ee Biden ee ku aadan Soomaaliya oo hal ah. Somaliland ayaa dhaqaalo badan ku bixisay shirkado ololayaal ah ama lobbies oo jamhuuri ah si ay markaas ugu dhaadhiciyaan qaar ka mid a xubnaha Koongareeska in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dib u soo laabashada Aqalka Cad ee Trump ayaa rajogelisay Somaliland, ayada oo Trump marar badan uu horay u weeraray Soomaaliya isaga oo ay ishayaan Ilhaan Cumar. Si kastaba, arrinta Somaliland ayaa la rumaysan yahay in aysan wax ahmiyad ah u lahayn madaxweynaha cusub ee Maraykanka, islamarkaana aanay xitaa maankiisa kusoo dhicin, ayada oo ay horyaalaan arrimo boqolaal jeer uga muhiimsan oo Maraykanka ku saabsan. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa, daawadayaal. Markanna waxaan eegaynaa ciidanka Puntland ayaa toogasho ku dilay nin ajnabi ah oo qarax ku aasayey Boosaaso. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan kooxda Daacish oo qarax diyaarinayey. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Puntland, waxaa ninkan lagu dilay aaga Naqiil, isaga oo miino ku aasayey waddo weyn oo ku taala halkaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xogta ninkan oo ajnebi ah ay soo gudbiyeen dadka shacabka ah, islamarkaana ay sidaasi ay ku howlgaleen ciidamada ammaanka, kadibna ay toogteen ninkaasi oo qarxiyey miinada, markii uu isku dayeyna inuu baxsado la dilay. Ninka oo ajnabi ah ayaa markuu arkay in ciidanku soo aadeen qarxiyey miinadii uu aasayey, isagoo isku dayey inuu u fakado, balse markii dambe ciidanka ayaa toogtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ee difaaca. Sidoo kale taliska ayaa intaas kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga Boosaaso, ayna ka hortegi doonaan iskuday kasta oo ka yimaada argagixisada. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna ciidamada ay markaasi isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeeyey shalay oo ay si buuxda ula wareegeen taliskii argagixisada ee tuulada Tuur Masaale ee gobolkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaana waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay soo afjaridda kooxda Daacish, iyadoona ciidanka difaaca Puntland ay howlgal culus wadaan habeen iyo maalin, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ku taageereen Siciid Deni howlgalkaasi ka dhanka ah kooxda Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.